Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan u kala saaro dastuurka maanta la ansixiyey ma dhammaystirmay kulligiis miyaa la ansixiyey mase dastuurka weli waxbaa ka dhiman. Aan rabaa in idiin kala saaro, waa kaa codsanayaa share garee, like garee. Ummadda Soomaaliyeed ayaan anigu taageersanahay. Ragga dowladda xukumana macnaha waa shakhsiyaad maandheeday leeyihiin, wuuna ka dhammaan doonaa, kuwa imaan doonana waa sidoo kale. Laakiin shacabka Soomaaliyeed oo xayndaabkii laaluushka ka gudbaan anigu taageersanahay oon garab taagana. Share garee waa kaa codsanayaa, si buuxdo weliba like-ta u saar. Dastuurka Soomaaliya oo hadda la qoray oo madasha wadatashiga qaran ay soo gudbisay oo madaxda qaranka ay soo qortay wuxuu ka koobnaa 15 qodob, waxaana la ansixiyey afartii qodob oo ugu horreysay oo dadweynuhu ay soo dooran karaan madaxweyne iyo xisbiyadii saddexda ahaa. Iyo waxaa la ansixiyey afar qodob oo waaweyn oo adigu kiiba uu ku jiro nuqul tiro badan oo la tirinayo oo la akhrinayo. Ummaddu yayse u wada qaadan dastuurkii dhammaa inuu dhammaystirmay, inta kalena dood baa laga qaban doonaa. Waxaa laga saari doonaa waxyaalihii markaas la isla garta inay iska hor imaanayaan. Sida kan ayaana loo ansixin doonaa, group group-ana loo ansixin doonaa. 11 qodob ayaana dhiman oo dastuurkii Soomaaliyeed oon weli ilaa hadda la dhexgelin, la akrin, maaragtay ii sheegeen aan la ansixin. Waxaa la ansixiyey guushii ugu weyneed ayaa la ansixiyey oo ah madaxweyne iyo ra-iisul wasaare uu soo magacaabanayo shacabkoo cod u dareerayay, guddi 18 horena waa kugu soo gudbiyey. Ummadda Soomaaliyeed guushaasay maanta gaartay, kulligiisna waddada kusoo wada jiraa. Ragga bannaanka ka qayliyaya, ogaada Xasan Sheekh ma hortaagnadiine. Ogaada ragga maaragtay dastuurka dhahaya hebelaa iskale iyo Xasan Sheikhaa iskale, ogaada dastuurka shacabka Soomaaliyeeda iskale. Ogaada shacabka Soomaaliyeed waxaa ku qasbaysiin waa qof iyo cod. Nin tuuga oo lacag ka soo qaatay Dubay ama ka soo qaatay reer galbeedka oo boorsooyin lacaga wada, isagoo ummaddii Soomaaliyeed oo dhan baahan tahay oo ay diiftu ka socoto oo laga yaabo 50% inaysan 3 maalmood wax cunin, meel ay ka doontaanna ay saysan, nin intaas oo milyan oo dollar doorasho ku bixinaya. Aan ka gudubno. Ninka qayliyayo taasaad u qayliyaysaa maanta. Shacabka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan ku baraarujiyo inay sharciga loo keenay maantay oo baarlamaanku usoo gudbiyeen ay fahmaan inuu yahay sharci ka saaraya xayndaabka tuuganimada iyo khaa'inimada iyo ragga laaluushka ku soo baxa. Xayndaabkaas sharci ka saaraya inuu yahay inaan fahansiiyaan rabaa. Xasan Sheekh ma taageerayo, qolo kale ma taageerayo. Aniga shakhsiyadayda waddanka lagama xigo. Nin waxaan ahay waddanka hanka lahaan ahay, siyaasadda nin hanka lahaan ahay, ummadda Soomaaliyeed nin jecelaan ahay, dhulkiisa nabad inuu u noqdo nin jecelaan ahay. Sharcigaas maanta la ansixiyey waa ummadda Soomaaliyeed oo xayndaab ka baxday, isbaaro ah ama ay u taala dad shakhsiyaada ka baxday, waxayna kasoo qaylayaan duurka. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan kula taliyo, yuusan qabiil qaadin, yuusan iska dhaadhicin kuwaan oo ii sheegeen waa saxan yihiin, waa qaldan yihiin. Haddaada fahansanayn, anaa halkan kuu jooga ku fahansiinayo. Waxaa maanta la ansixiyey madaxweynaha gacantaada kusoo dooranaysaa, qofna kuu doori maayo, adaa soo dooranaya. Ama ceel isku rid ama iska bixi, adaa soo dooranaya. Madaxweynaha gacantaada kusoo dooranaya oo shacaba, xildhibaan kuu soo doori maayo. Macal xildhibaanka laaluush ku imaan maayo, gacantaada kusoo dooranaysaa, xisbigu kasoo dhexbaxaya. Ummadda Soomaaliyed waxaan rabaa inaan taas fahansiiyo, ka wacyigeliyo nimanka laaluushka u taagan oo qayliyaya waa wareeg ku haya. Aan rabaa inaan ka wacyigeliyo. Aniga xil guntadaa waxaan u taaganahay midnimada ummadda Soomaaliyeed u taaganahay. Nin odayaan ahay, haddaan caroodo oo cara i qaado oo aan hal mar aan wax ku qadhoobsado, anugu dadka waxaan ahay isla markaba kasoo noqdo. Nin isteerinkiisa xukumaan ahay, nin dadka u gafa maahi, nin shacabka u gafa maahi, nin madaxda u gafa maahi. Waad garamaa, gartaan aqaanaa. Waxaa weeye qofkii mudanna waa karbaashayaa, qofkaa mudnayna waa bogaadinaya. Anugu Xasan Sheekh Maxamuud ma guuleysan keligiis, waxaa guuleystay ummadda Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaarihiisiiya asagaba waa guuleysteen. Xamse Cabdi Barre hadduusa haysan, uusa garabkiisa maanta ahaan lahayn, Xasan Sheekh Maxamuud saan uma guuleysteen. Waxyaalo badan uu ku guuleystay. Waa nin walaalkiisa oo garab taagan oo garabka ka taagan oo garabta midig ka taagan oo la guuleystay. Abtiga Xamse Cabdi Barre waxaan leeyahay guuleyso abti, meel fiicanaad Soomaaliya uga soo baxday. Waxaan kaa codsanayaa inta Maaragtay aad ninkaas la shaqaynaysa Xasan Sheekh Maxamuuda, ummadda Soomaaliyeed dhibka ay ku jirto oo rag ay badeen inaad ka saartiin nabadiina aan ka codsanaya. Wax kastaa in ka hor imaan doona, qabiila in ka hor imaan doona, qaaqliyaala in ka hor imaan doona, kuwo meel kasta idiin istaaga in ka hor imaan doona. Bereeg ha u qabanina. Xukuumaddu gacantiina ku jirtaa, dowladda gacantiina ku jirtaa, go-aanku gacantiina ku jiraa, ummadda Soomaaliyeed meesha u jahayn lihiin gacantiina ku jirtaa. Inaa ummadda Soomaaliyeed waddo fiican aad ku hagtiin aan anugu xil guntadaa in ka codsanaya. Waxaan idiin ballan qaadayaa maantay, maadaama sharcigii baarlamaanka aa maanta ku dhiirateen oo qayb ka mida la ansixiyey, inaan idin garab taagnaado, inka dhiciyo, runta u sheego wixii qaldan, ummadda Soomaaliyeedna aan usoo bandhigo, anigoo qofna ku duulayn, anigoo qofna u gafayn, anigoo ragga madaxda weliba qaranka oo maaragtay ayaku fakirkooda aan u gafayn, laakiin la garamaya una sheegaya ummadda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed inay ka hor wareegaan. Waa mahadsantihiin, aad iyo aad aan idin jeclahay. Like gareeya oo share gareeya.